Iyadoo marba mar ka dambeysa ay sii kordhayso oo tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku xirxiran xabsiyada ku yaala wadamada caalamka, ayaa haddaba waxgarad Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen dowladda federaalku inay barnaamijkeeda ku darsato sidii wax looga qaban lahaa dhalinyaradaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo mar kale wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhowaan uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana lagu hordhaariyey, ayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay baaq u direen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo u waramayay Somali Channel ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka in tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadayso ay wax uga qabato dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku haysta xabsiyada qaar ka mida dalalka caalamka. Waxayna ka codsadeen xukuumadda federaalka inay dowladaha ay xabsiyadooda ku xirxiran yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala hadlaan sidii loo sii dayn lahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Islow Maxamed Yuusuf, oo isagu ka mid ah imaamyada beelaha Soomaaliyeed.
Midda lamaad, waxaan idinkugu baaqayaa inaad ugu hormarisiin hawshaad qabhaysiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowlado badan oo adduunka ku xidhan oo Soomaaliya ka yaacay dhibaatada jirto, dagaalka iyo colaadda iyo baahida iyo bushiga uga yaacay, ee haddana xabsiyada ku jiro. Dowladahaas waxaan rabaa inaad la xiriirtiin ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelka dowlad kastay ku xiran yihiin, dalkayna muga nabadaba noqday, xataa dalkayna noogula soo celisho. Hadday iiku inta sii deeyaan meel kale aysan gey karin, maba rabna anaka dalkayna nabad noqday, dowlad aan ku meelgaarahayna noo dhalatay, inaad dalka dadkayna noo doontiin oo nooga soo daysiin dowladahaas idinkaa dowladaan qabnaan idinkugu baaqayaa.
Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hadda ka baxday kumeelgaarka oo aad iyo aad ugu ammaanayno wanaaggaas iyo khayrkaas, waxaan ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan, inay shaqada ugu horraysa ay ka bilaabaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ay ka soo saaraan xabsiyada, inay la xiriiraan maadaama ay aqoonsi caalami haystaan, maadaama dowladuhu aad u danaynayaan hadda inay codkoodu ay gaaro. Waxaan ka codsanaynaa inay xabsiyada ka soo saaraan, xiriir ay la sameeyaan dowladaha ay ku xiran yihiin.
Dhalinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Soomaaliya, iyagoo dacdarra dalku uga haaday, ayay waxay ku jiraan xabsiyada adduunka oo ay ugu badan yihiin Liibiya iyo Koonfur Afrika, labadaasa aad runtii ugu badan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed arrintaas inay focuska saaraan, waxna ka qabtaan sidii loo dadkaa loo soo day lahay ee loola macaamili lahay dowladaha caalamka.
Anoo ku hadlayaa magaca ururada bulshada rayidka, dhallinyarada ku jirta xabsiyada oo tacbaanka ah oo dalkooda joogi waaya, kii kale tageenna joogi waaya, haddana oo ku xidhan, maadaama ay waddanka ka dhalatay dowlad aan ku meelgaar ahayn oo rasmi ah ay timiday, inay u gurmadaan dhallinyaradaas kuna soo celiyaan waddankooda. Marka inay dadka noogu soo celiyaan dalkayni, kana soo deeyaan xabsiyada ay ku dhibaataysan yihiin oo baahida iyo daawo xumada iyo dhaqan xumada qaarkoodna jirjirka lagu samaynaya weliba inay ka soo daayaan aan ugu baaqaynaa kana sugaynaa.
Baaqani ka soo yeeray waxgaradka Soomaaliyeed ee ku aadan in xukuumadda federaalka ay wax ka qabato dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada qaar ka mida dalalka caalamka ayaa waxa uu imanayaa xilli dhibaato xooggan ay soo food saartay, islamarkaana walaac xooggan laga muujinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada qaar ka mida waddamada Afrika. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.